Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, iyo saraakiil la socday oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu qeyb ka ahaa taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa si heer sare lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradda ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu taliyaha hadalkiisa ku sheegay inay isku mid tahay Kismaayo iyo Gado safarkiisa iyo ujeedkiisa uu u yimid degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Garbahaarey iyo Kismaayo waa walaalo weeye. Ciidanka Kismaayo jooga iyo ka Garbahaarey jooga waa walaalo. Ninkii kala qoqobaya isagay u taallaa. Anugu haddaanay taliyaha qaybta 43aad, tan waa magaaladeydii, taana waa magaaladeydii. Ciidanku waa ciidankaygii, ciidankaasina waa ciidankaygii. Waxaan ka xumay inaan in badan loo iman kormeer oo madaxdu ayna idiin iman, laakiin waa muhiim in laysu yimaado oo laysbarto oo tababar iyo howlgalba la wada galo oo siminaara la galo. Waxaa kaloo ii farxada, saaka waxaanu tagnay Kismaayo, goor barqankii aanu ka tegaysnidhi, aniga oo ujeeddadu ahayd inaan la wareego xilka qaybta 43aad. Nasiib darro, dhacdo xun baa dhacday oo qaranka u tilmaanayn oo soomaalinimada aan shuqul ku lahayn, oon ciidannimada shuqul ku lahayn. Kismaayo inaanu dayaaradii ka soo degno waa naloo diiday. Ugu yaraan 15, 20 askari yaa soo koray dayaaradda, annana sarsalkaar baanu ahayn. Ma ogi dhib aanu geysanay. Saraakiishani kormeer bay u socdeen, xog ururin bay rabeen, waxbay soo kordhinayeen. Anigu xil baan rabay inaan la wareego. Dambi aan galay hadduu jiro, maamulka Jubbaland baa sheegi, laakiin dhacdadii saaka ka dhacday Kismaayo ma quruxsanayn. Waxaase iga maydhaysaa aan ku faraxsanahay Garbahaarey in laygu soo dhoweeyey oo aan dayaaradda ka soo degin lay odhan. Aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan ma rabin. Waxaa ii faraxa mar labaad inaan idin imaado, idin arko, idin barto, anoo ah taliyihiinii qaybta. Waxaad igu soo hagaagaysaan nin Soomaali ah, waxaad igu soo hagaagaysaan nin dadku ayna u kala soconayn. Hadaf baynu leenahay. Hadafkeennu waxa weeye nabaddiidka inaynu la dagaalano. Warsuubsaa ma aha? Taasaa inoo hadafa. Deegaanada inaynu xorayno waa waajib muqadas ah. Waxaynu ku xorayn karnaa midnimo, iskaashi, islaamnimo muqadas ah. Waxaynu ku xorayn karnaa walaalnimo, soomaalinimo. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo qabiilka ka tagna. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo soomaalinimada adkayna, qabiilkana ku fogaana. Qabiil iyo qaran isma keenaan. Insha Allahu tacaala waan idinku soo noqnoqon. Waa ciidankaygii, waa ciidankeennii. Barasha iga ahayd dhacdada saaka inaan idiin sheegana waan ku khasbanay. Ciidankaynii baa tihiin inaad ogaataan.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.